Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa wax loo yaqaano internal energy, heat iyo work dhammaantood. Ciwaanka guud maxaa waaye? Waa heat, waa kuleelka of the reaction ee falgalka uu leeyahay. Ciwaanka kasii hooseeya waa relationship, waa xiriirka oo between u dhexeeya internal energy, waa tamarta gudaha oo loo qaadan doono U, heat oo loo qaadan doono Q iyo work oo hadhow loo qaadan doono W. Doorsoomayaashaas xuruufahaasa loo qaadan doonaa. Internal energy maxaa la yidhahdaa marka? Is waxa uu yahay the total energy, waa tamarta guud of the system ee systemka uu leeyahay ama weelka uu leeyahay. Tusaale, digsi baa biyo ku jiray, biyahaas way kululaayeen. Tamarta guud ee digsigaas ku dhex jirta waxaa loo yaqaanaa internal energy, waxaana loo qaadan doonaa U. Marka saddexdan doorsoome ama saddexdan variable xiriirka ka dhexeeyay muxuu yahay? Xiriir ka dhexeeya waxa uu yahay waa sidan soo socota. U oo ah internal energy waxaa lagu helayaa Q oo noogu tagan kulka ama waa kuleelka weelkan ka baxaya ama soo galaya oo lagu daray work oo ah shaqada systemkan uu qabanayay. Qaacidadan ayaan isticmaalayna. Q xarafka la yiraahdo waxaan dhahnay waxa uu noogu taagan yahay waa heat, heat oo ah kulka. Mar Q waxa ay noqonaysaa waa positive ayay noqonaysaa. Positive markay tahay maxaa waaye? Systemkani waxa uu sameeyey wax loo yaqaano absorption oo ah inuu nuugay ama uu kul uu qaatay. Sidaa darteed maadaama systemkani uu kul qaatay, waxaan dhahaynaa waa waxa uu sameeyey wax loo yaqaano endothermic process ayuu sameeyaan leenahay. Dhinaca kale, Q haddii ay noo soo baxdo negative value, waxaan dhahaynaa systemkani released, waxa uu soo daayey oo ah heat oo kul ayuu soo daayay. Maadaama kul uu soo saaray, waxaan dhahaynaa isna waa exothermic process waaye ayaan leenahay. Sidaasi la mid ah W oo ah shaqadii la qabanayay, mar waxaa soo baxayso positive value. Positive hadday soo baxdo, daati macnaheed, taas macnaheedu waxa waaye shaqadani waxaa laga qabtay waay. Shaqada waxaa laga qabtay on the system, weelkii ayaa laga qabtay shaqada. Positive yacni waa lagu daray maadaama positive ay tahay. Dhinaca kale, W mar waxay soo baxay ayadana qiimaheeda waa negative value, cafwan, negative. Negative hadday soo baxdo maxaa leenahay? Systemka ayaa shaqada qabanaya, waa the system ayaa does samaynaya shaqada. Ma fahamtay? By the system ayaan iska qoranayna. Shaqada la qabanayo ayaa waxaa sameynaya systemka. Tusaale haddii lagu siiyo, maxaan dhahnay? U ama internal energy maxaa kaloo dhihi kartaa? Waa delta U, waa change in internal energy, waxaa lagu helayaa waa Q oo loo geeyay W. Intaas waa dhahnay. Taas maxay noogu taagan tahay? Waa change, isbeddelka ku dhacaya internal energy oo ah tamarta gudaha. Haddii W qiimaheeda aan aqaano, W qiimaheeda waa taqaan, Q qiimaheeda waa taqaan, markaasa waxaa lagu weydiiyey U soo raadi. Maxaa sameynaya marka? Tusaalaan ku siinaya oo ah W waxaa lagu siiyey 15 kilo joule ah lagu siiyey. Q ah sidoo kale ayadan waxaa lagu siiyey minus 2 kilo joule. Markaasaa lagu yidhi internal energy-ga weelkan soo raadi. Waxaa sameynaysaa waa change in internal energy, waxaa lagu helayaa Q oo lagu daray work. Q qiimaheeda waa taqaanaa, work qiimaheeda waa taqaanaa. Maadaama labadan qiimo aad taqaanid, adigoo isticmaalaya qaacidadan ayaa waxaa kusoo helaysaa qiimaha U ama delta U qiimaheeda, isla wadadaasoo kusoo helaysaa. Waa un calaamadahan waa xusuusnow. Q qiimaheedu waa minus, halka W ay tahay plus. Marka minus iyo plus haday kulmaan, waxa kuu soo baxaya waad iska fahmi kartaa inay tahay minus ama hadday isku dhacaan.